Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Xajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii 42aad, ka bilaabmanaya xadiiska raqamkiisu yahay 373. Baabu itmaami alma'muumi bilimaami. Baabu itmaami alma'muumi, ma'muumka ku dayashadiisii uu ku dayanayay, bilimaami, imaamka uu ku dayanayay. Waxaa loo jeedaa iqtidaa'uhu bihi wa mutaabacatuhu fii afcaali asalaa, kudayashada uu ku dayanayo iyo raacidda uu raacayo ma'muumku imaamka uu ka dambaynayo afcaasha salaada uu ku raacayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, wa huwa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi Annaysaburi, wa Qutaybatu, wahuwa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif, wa Abubakr ibni Abi Shayba, Abubakr ibni Abi Shayba waa Alcabsi, wa Maxamed ibn yani Abubakr Ashaybi Alcabsi Alkuufi, wa Camr ibnu Naaqid, Camr ibnu Naaqid Abu Cusmaan ibnu Shaabuurki weeye Albaqdaadi, wa Zuhayr ibnu Xarbin, Suhayr ibni Xarbin ibni Shadaad Alxarashi Abu Khaysama, wa Abu Kuraybin wahuwa Maxamed ibnu Calaa Abu Kurayb Alhamdani shaykhu ljamaaca, jamiican ay xaala kownihim mujtamiciina, xaalay yihiin kuwa ku kulmay, can Sufyaan. Wa qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Isuhriyi. Intaas hadday isdaba galaan waa taqaanaa, Sufyaanka ay wax ka warinayaan waa Ibnu Cuyeyna. Can Isuhriyi Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab Asuhri waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik baan maqlay, yaquulu isagoo leh: saqada nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ka dhacay, can farasin, faras xaggiisuu ka dhacay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Fa juxisha, waa la dhaawacay, shiquhu layman, dhankiisa midig baa la dhaawacay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dhaawac baa soo gaadhayo dhinacii uu dhacay ee dhulka gaadhay ayaa diirdiirmay. Fa dakhalnaa, waanu u galnay, calayhi ay cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga dushiisaanu u galnay, nacuuduhu, xaalaanu booqanayno. Fa xadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Fa sallaa binaa, wuuna tujiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya. Fa sallaynaa, waanu tukannay, waraa'ahu, gadaashiisa, qucuudan, kuwa fadhiya xaalaanu nahay. Falamaa qada asalaata, salaaddii markuu dhammaystay buu qaala wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay uun, liyu'tama bihi, in lagu daydaa loo yeelay. Fa idaa kabara, markuu takbiirto uu kibaarto, fakabiruu, idinkuna takbiirta imaamka gadaashiisa. Wa idaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Waidaa rafaca, waida irtafaca, markuu kor soo toosa ee rukuucdii uu ka soo toosana, yacnii farfacuu, idinkuna soo toosa. Waxaa kaloo lagu laqbayn karaa waidaa rafaca ay waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor soo qaado, farfacuu, idinkuna soo toosa markuu soo tooso. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo, samica allaahu, alle ha maqlo ha ajiibo, liman ruuxuu xamidahu mahadiyey, faquuluu, waxaad tidhahdaan: rabbanaa, rabbigayo, walaka, waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, mahad baad leedahay. Waidaa sallaa qaacidan, fadhi markuu ku tukadana, fasalluu, tukada, qucuudan qucuudan, fadhi ku tukada, ajmacuuna, dhammaantiin. Xaaladani markii horey jirto axaadiista markaynu sardino laba weji uunbaa lagaga jawaabayaa. Imaamku hadduu salaada fadhi ku galo, fadhigaa uu fadhiistay ma cudurdaar ku soo darriyey iyo jiro buu la fadhiisto? Xaaladda iyadoo la ictibaarinayo, marka dadka ku gadaashiisa ku tukanaya waxay leeyihiin jamhuurtu waxay ku tukanayaan istaag bay ku tukanayaan. Waa goorma? Hadduu markii hore salaadda intuu istaag ku galay, kadibna jira ay ku soo darrisay, kadibna uu fadhiistay, ma'muumiintii waxay ku tukanayaan ayagoo taagan bay tukanayaan. Hadduuse salaadda markii hore fadhi ku galay, maxay samaynayaan? Fadhi buu ku tukanayaa.
Fadhi bay ku tukanayaan ma'muumiintiina. Sidaas Axmed Ibnu Xanbal baa isku waafajiya xadiiskan iyo xadiiska Abubakar ee inoo iman doona. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin waa mansuuq oo xadiiskan waxaa nasakhay axaadiista inoo iman doontay. Nebiga markii la oofsanayey Abubakar buu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku daba tukaday. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi wuu fadhiyey, dadkii ku daba tukanayeyna markii salaada Abubakar uu tujinayay dadka, nebigaa salaaddii kala wareegay. Nebigu fadhi buu ku tukanayey, dadkuna way taagnaayeen. Xaaladaasaa ka dambaysa oo nasakday bay leeyihin. Samica allaahu, alle ha maqlo, liman ruuxuu xamidahu mahadiyey. Faquuluu, waxaad tidhahdaan: rabbanaa, rabbigayo, walaka alxamdu, mahad baad leedahay. Waidaa sallaa qaacidan, fadhi hadduu ku tukadana, fasalluu, tukada, qucuudan, fadhi ku tukada, ajmacuuna, dhammaantiin xaalaad tihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutayba bnu Saciid bni Raja Albaqlani, Abu Raja Albaqlani, qaala wuxuu xadasanaa Leys, wahuwa Leys bnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi Almisri. Xawala almualifu asanada. Waxadasanaa Moxamed bnu Raafic, wahuwa Moxamed bnu Raafic ibnu Lmuhaajir Almisri. Asagana wuxuu leeyahay: akhbaranaa Alleysu, Leys ibnu Sacd, can ibni Shihaabin, Moxamed ibnu Muslim bni Shihaab Asuhri, can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: khara, wuu dhacay, rasuulullaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, can farasin, faras buu ka dhacay. Fa juxisha, waa la dhaawacay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa sallaa lanaa, wuuna tujiyey nebigu, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya. Suma dakara, wuxuu sheegay, naxwahu. Dakara ayaa sheegaya. Suma dakara, wuxuu sheegay, Allaysu, Lays baa wuxuu sheegay, naxwahu, ay naxwa xadiisi Sufyaan can ibni Shihaabin uu ka warinayay. Waxaa ismutaabacaynaya Lays ibnu Sacad oo xadiiskan sanadkan kuugu jira iyo sanadkii hore Sufyaan ibnu Cuyeyn, yani Sufyaan ibnu Cuyeyn oo ka warinaya Ibnu Shihaab ka warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii, waxaa ii warramay buu yidhi, Xarmalatu bnu Yaxya, Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi Almisri. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Ibnu Wahab, Cabdillaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Yuunasu, waa Yuunas ibnu Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin. Qaala Ibnu Shihaab, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Anas ibnu Malik, ana rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, surica, yacni waa la legday. Waa yacni wuxuu u binaysan yahay mabniyun lilmajhuul buu u binaysan yahay, laakiin waxaa laga laqbaynayaa bay yidhaahdeen culimmada qaarkood, musamaa laga laqbaynayaayo. Surica bimacnaa saqada, wuu dhacay, can farasin, faras buu ka dhacay. Majhuulka laftiisa in laga laqbeeyana culimmadu way ku socon jirto. Surica, waa la legday, yacni can farasin, faras baa laga riday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa juxisha, waa la dhaawacay, shiquhu laymanu, dhankiisa midig. Binaxwi xadiisihimaa, xadiiskoodii mid la mida ayuu sheegay. Yuunas ibnu Yasiid Alayli ayaa wuxuu mutaabacaynayaa Lays ibnu Sacad iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna. Marka xadiiskii Lays ibnu Sacad iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna Ibnu Shihaab ay ka wariyeen ayaa waxaa ku mutaabaceeyey Yuunas ibnu Yasiid Alayli. Meelaha la ysku mutaabacaynayo waa inaad ogaataan. Wazaada, wuxuu siyaadiyey Yuunus ibnu Yasiid Alayli, wuxuu siyaadiyey: faidaa sallaa, hadduu tukado imaamkii, qaa'iman, mid taagan xaaluu yahay, fasalluu, tukada, qiyaaman, yacni xaalaa tihiin kuwa taagan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibn Abi Cumar, Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani, Abu Cabdillaahi Almaki, waa saduuqun min alcaashira, horeynu usoo tilmaano. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa, waxaa ii warramay, Macan ibnu Ciisa, Macan ibnu Ciisa ibnu Yaxya bni Dinaar Alashjaci Alghazaas baa loo yaqaan, Abu Yaxya Almadani. Marka uu sanadkaas Maalik lagaga warinayo, sanadka Maxamed ibnu Yaxya ibnu Cumar Alcadani can Macan ibni Ciisa can Maalikin waa naasil sanadkaas. Sanadka Maalik lagaga warinaya caaligaay waxa weeye Qutayba can Maalik. Can Isuhriyi Maxamed ibni Muslim Shihaab Azuhri waxaa laga wariyey can Anas ibni Malikin ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, rakiba, wuu fuulay, farasan, faras buu fuulay nebigu. Fa surica, waa la legday, canhu, faraskii xaggiisaa laga riday. Fa juxisha, waa la dhaawacay, shiquhu laymanu, dhankiisa midig baa la dhaawacay.
Binaxwi xadiisihim, xadiiskoodii mid la mida ayuu sheegay. Yaa sheegaya? Maalik ibnu Anas. Maalik ibnu Anas baa marka maanta wuxuu mutaabacaynayaa raggii hore ee Yuunus ibnu Yasiid al Ayli, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Lays ibnu Sacad, yacni raggaasuu mutaabacaynaya. Wa fiihi, xadiiskiisa waxaa ku sugnaa Maalik: idaa sallaa, markuu tukado, qaa'iman, istaag ku tukado, fasalluu tukada qucuudan, fasalluu tukada qiyaaman xaalaatihin kuwa taagan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdu bnu Xumayd Alkisi Abu Maxamed Alxaafid qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabdurasaaqi ibni Hamaam Alximyari Abubakar Asancaani baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Macmar ibnu Raashid, Macmar ibnu Raashid Alasdi Albasri Abu Curwa, can Suhriyi buu nooga warramay. Qaala wuxuu yidhi Suhri: akhbaranii, waxaa ii warramay Anasun, Anas ibnu Maalik. Anas ibnu Maalik wuxuu ii sheegay ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu, saqada, inuu ka dhacay, min farasihi, faraskiisii inuu ka dhacay. Fa juxisha, waa la dhaawacay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shiquhu alayman, dhankiisa midig baa la dhaawacay, macnaa dhinacii midig ee uu dhacay ayaa diirdiirmay oo xoqmay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa saaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Macmar. Wasaaqa, wuu kaxeeyey, Macmaru alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Walaysa, ma ahaanin, fiihi, xadiiska Macmar dhexdiisa kuma jirin, siyaadatu Yuunasa wa Maalik, Maalik iyo Yuunas siyaadadii ay siyaadiyeen ee ahayd idaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, asagu siyaadadaa ma werin. Muslim wuxuu caan ku yahay diqada iyo xeeldheeraanta uu yani markaa fannigan xadiiska uu ku xeeldheer yahay. Xataa wuxuu ilaaliyaa oo muraacaad uu ku sameeyaa alfaadda mashaa'ikhdiisa, erayada ay kala adeegsadeen iyo furuuqda iyo farqiga u dhexeeya, xataa ka fakan maayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibn Abi Shayba. Abubakr ibni Abi Shayba in badan baynu soo marnay, Alcabsi Alkuufi. Isagana wuxuu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa, waxaa noo warramay Cabdatu bnu Sulaymaan, Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi Abu Maxamed Alkuufi, siqatun sabtun min siqaari saamina ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka warinayaa isaguna can Hishaam, wa huwa Hishaam ibnu Curwa, can abiihi Curwa ibni Subayr, can Caaisha qaalad, waxay tidhi: ishtakaa, waxaa jiraday oo xanuunsaday Rasuulullaahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Fa dakhala calayhi, nebiga dushiisa waxaa u soo galay naasun, dad, dadkoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, dadkoo yacuuduunahu, booqanaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa sallaa rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu tukaday suubanuhu, jaalisan, fadhi buu ku tukaday. Fa sallow, way tukadeen dadkiina, yacnii muqtadiina, iyagoo ku dayanaya, bisalaatihi, salaadiisa, qiyaaman, xaalay yihiin kuwo taagan. Fa ashaara, wuu u ishaaray, ilayhim, xaggooda, an ijlisuu, fadhiista buu yidhi. Fa jalasuu, way fadhiisteen. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay buu qaala wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay uun, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Salaadda cidda hogaaminaysaa ee laga dhimbiil qaadanaya, afcaasha salaadda lagaga dayanayaa, waa imaamka. Imaamka waxaa dadka loo hortaagayna waxa weeye innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, waa in lagu daydo. Marka muxuu mulaaxadaynayaa nebigu? Mukhaalafada ay sameeyeen oo ah isaguna fadhi buu ku tukanayaa, ayaguna way taagan yihiin. Saa darteed buu nebigu wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, fa idaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, ay waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor soo qaadana, farfacuu, soo toosoo madaxii yani markaa kor soo qaada. Wa idaa sallaa, markuu tukado, jaalisan, mid fadhiya xaaluu yahay, fasalluu, tukada, juluusan, kuwa fadhiya xaalaa tihiin. Isaga un ku daydaa loo jeeda. Waxay leeyihiin Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo yani markaa Maalik iyo keyrkood, waxay leeyihiin: hada alxadiisu mansuukhun bima ruwiya ana nabiya sala allah aleyh wasalam sallaa fii maradi mowtihi qaacidan wa Abu Bakr wannaasu khalfahu yani qaa'imiina, walam ya'murhum nabiyu sala allah aleyh wasalam bilqucuudi, yani nebigu fadhi maanu farin. Xadiiskan markaa axaadiistaasaa nasakday, xadiiskaasaa nasakhay bay leeyihiin.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki, Abu Rabiic Asahraani Albasri, qaala xadasanaa Xamaadu, yacni wuxuu u jeedaa buu yidhi imaamu Muslim, ibna Zaydin, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Alasdi, Abu Ismaaciil Albasri, hiqatun habtun faqiihun min kibaari thaamina ayuu ka mid yahay. Xawala almu'alifu asanada: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala waxay xadasanaa Ibnu Numayr. Ibnu Numayr baa noo warramay. Ibnu Numayr waa kuwa markuu halkaa dabaqada labaad dhaco, Cabdullaahi mise Maxamed? Fatax allahu calaykum. Cabdullaahi weeye, aabbihii waaye Cabdullaahi ibnu Numayr Alhamdaani. Xaa waxadasanaa Ibnu Numayr. Ibnu Numayr baa noo warramay. Maanta waa Maxamedkii. Marka maahay dabaqada koowaad buu dhacay, waa sheikhu lmualif. Qaala wuxuu xadasanaa abi, aabbahay baa ii warramay, Cabdullaahi ibnu Numayr, jamiican ay xaala kownihim xaala yihiin mujtamiciina kuwa ku kulmaya, fi riwaayati warinta ay warinayaan, can Hishaam ibni Curwata kuwa ku kulmaya xaala yihiin. Jamiican dhammaantood yaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa Xamaad ibnu Zayd oo sanadkii hore ku dhammaanayay iyo Cabdullaahi ibnu Numayr. Intaa calaamadso, Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Xamaad ibnu Zayd oo sanadkii hore ku dhammaanayay. Can Hishaam ibni Curwata, Hishaam ibni Curwa iyagoo ka warinaya, bi hada alisnaad, sanadka isaga ah. Sanadka isaga waxaa Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaishata radia allahu canha naxwahu, ay naxwa xadiisi, yani xadiiskii uu warinaya Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaamin uu ka warinayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif qaala xadasanaa Laysu, wa huwa Lays ibnu Sacad ibni Cabdiraxmaan Alfahmi Abulxaaris Almisri, hiqatun sabtun faqiihun imaamun mashhuur min asaabica. Xaa xadasanaa Muxamed ibnu Rumxin, wahuwa Maxamed ibnu Rumxi ibn Almuhaajir Atujiibi Almisri. Isaguna wuxuu ka warinayaa, wuxuu yidhi akhbaranaa, waxaa noo warramay Allaysu. Marka akhbaranaa iyo xadasanaa bay kala isticmaaleen, intaasunbuu farqi yani u samaynaya. Sanadkuna wuxuu isugu soo dhacayaa isla Lays ibnu Sacad buu isugu soo dhacaya. Can Abi Zubayrin, Abi Zubayr waxaa laga wariyey. Abu Zubayrna waxa weeye Almaki, waa Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki. Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki waa saduuqun mudalis, min araabica ayuu ka mid yahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raalli noqday, qaala wuxuu yihi: ishtakaa, waxaa xanuunsaday, Rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xanuunsaday. Fa sallaynaa, waanu tukannay haddaanu saxaabada nahay, waraa'ahu, nebiga gadaashiisaanu ku tukannay. Walxaal huwa nebiguna qaacidun mid fadhiya uu yahay, wa Abubakrin, Abuubakarna, yusmicu nnaasa, dadka uu maqashiinayo, takbiirahu, nebiga takbiirtiisa uu maqashiinayo. Abubakar marka muxuu isu bedelay? Muballiq, dadka takbiirta nebiga gaadhsiinaya. Faltafata, wuuna soo daymooday, ilaynaa, xagga iyaguna soo fiiriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa ra'aanaa, wuxuuna arkay, qiyaaman, kuwa taagan xaalaanu nahay. Fa ashaara ilaynaa, yacni wuu noo ishaaray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqacadnaa, waanu fadhiisanay, fadhiistuu noo ishaaray. Fa sallaynaa, waanu tukanay, bisalaatihi salaadii, muqtadiina, annagoo ku dayanayna, bisalaatihi, salaadiisa, qucuudan, kuwa fadhiya xaalaanu nahay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday buu qaala wuxuu yidhi: in kitum, waxaad sigteen, aanifan, hadda, yacnii mar dhoweyd waxaad sigteen, latafcaluuna, inaad samaysaan, ficla Farisa waaruum, reer Faaris iyo Ruum ficilkoodii iyo falkoodii inaad samaysaan ayaad sigteen. Falka reer Faaris iyo Ruum ay samaynayaan muxuu yahay? Yaquumuuna, way istaagaan, calaa muluukihim, boqoradooda dushooda ay istaagayaan, walxaal hum, boqoradiina, qucuudun, kuwo fadhiya ay yihiin. Dee waaba sidaas, Faris iyo Ruum iyo gaaladaas unbaaba laga keenay. Soomida arag nimankan madaxda isagu kursiga ku fadhiya, istaafkiisa iyo dadka la socda iyo dhammaan waa taagan yihiin. Marka maqaasida shareecadeenna waxay ka mid tahay yacni in Yahuudda iyo Nasaarada la khilaafo. Nebigu marka xataa salaadii ficil u ekaan kara in Faris iyo Ruum la shabahay ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh diidaya.
Yaquumuuna way istaagayaan buu yidhi calaa muluukihim boqoradooda dushooda, walxaal hum iyaguna qucuudun kuwa fadhiya ay yihiin. Falaa tafcaluu ha samaynina, sidaa ha yeelina. I'tamuu ku dayda bia'immatikum a'immadiinna ku dayda. In sallaa qaa'iman istaag hadduu ku tukado, fasalluu qiyaaman istaag ku tukada. Wain sallaa qaacidan fadhi hadduu ku tukadana, fasalluu qucuudan fadhi ku tukada buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa lagaga jawaabayaa? Ama waa mansuukh ama waxaa la eegayaa xaaladda imaamku uu salaada ku galay, oo sidii Axmed Ibnu Xanbal isku waafajinaya ama madhabka jamhuurtaa la qaadanayaayo fadhigu waa mansuukho, waxaa ka dambeeyey xadiiska soo socda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya altamimi annaysaburi qaala akhbaranaa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xumayd alru'aasi. Waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xumayd alru'aasi, asaguna wuxuu ka warinayaa can abiihi, aabihi, aabihiina waa Cabdiraxmaanka, waa Cabdiraxmaan ibnu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan alru'aasi, can Abi Subayr Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi sallaa bina rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, wa Abuu Bakrin Abuu Bakarna khalfahu gadaashiisa uu yahay. Fa idaa kabara markuu takbiirto, markuu kibaarto rasuulullaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kabara Abuu Bakrin, Abuubakarna wuu takbiiranayay, liyusmicanaa si uu noo maqashiiyo takbiirta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maadaama nebiga codkiisa uu gaaban yahay uu xanuunsan yahay, haddee mikrofoonana ma jiraan. Hadda iyadoo mikrofoonno iska jiraan soo xaramka maydaan maqal Allahu akbar mid ka daba leh meel walba iyadoo mikrofoon jiro, mubaliqba iyadoo aan loo baahnayn buu samica Allahu liman xamida ka daba leeyahay xaramka iyo markaad aragto. Marka Abubakar baa na maqashiinayey buu yidhi. Muxuuna maqashiinayey? Takbiirta nebiga. Suma dakara wuxuu sheegay naxwa xadiisi Lays, Lays xadiiskiisii oo kaluu sheegay. Yaa sheegaya? Cabdiraxmaan ibnu Xumayd alru'aasigaa sheegaya. Suma dakara wuxuu sheegay Cabdiraxmaan ibnu Xumayd alru'aasi baa wuxuu sheegay yani naxwa xadiisi Lays, Lays ibnu Sacad, Lays ibnu Sacad xadiiskiisii oo kale. Lays ibnu Sacad xadiiskii hore ayuu ka warinayay. Xaggeese laysku mutaabacaynayaayo mutaabacadu ay yani ku jirtaa? Abu Subayr baa laysugu imaanaya. Dayib, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan yani ibnu Xumayd alru'aasi baa wuxuu mutaabacaynaya xadiiska ku mutaabacaynaya Lays ibnu Sacad oo ka warinayey can Abi Subayr. Xadiisku yani inuu idiin fududaaladaa la rabaayo carabka sida xadiidka intuu ku jilco aadaydaan u baahan qof dambe markaa inuu kitaabkan uu idiin akhriyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani Althaqafi qaala xadathana Almugiiratu, yacni waxaa loo jeedaa Alxizaamiya, yani ninkii reer Xizaami baa loo jeedaa. Wuxuu dareensiinayaa marka Muqiiruhu rabaa inuu haddii uu dareensiiyo waa Muqiira ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibni Khaalid ibni Xizaam Alqurashi. Xizaamkaasi waa awowgii. Marka waxaa la yidhaha magaciisa Muqiira ibn Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ayaa la yidhaha. Waasiqatun lahu qaraa'ib min asaabic ayuu ka mid yahay. Can Abi Zinaad, Abi Zinaadna waa taqaaniino, waa ninkii qaadhaanka aad ka ururin jirteen, Cabdullahi ibni Dakwaan Alqurashi. Can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi inama alimaamu wax kale maahee imaamku waxaa loo yeelay liyutama bihi in lagu daydo. Falaa takhtalifuu ha khilaafina calayhi cala alimaami imaamka dushiisa ha khilaafina. Faidaa kabara markuu takbiirto, markuu kibaarto, fakabiruu idinkuna takbiirta, yani kibaarta. Waidaa rakaca markuu rukuucana farkacuu rukuuca. Waidaa qaala markuu yidhahdo samica allahu alla ha maqlo liman xamidahu midkii mahadiyey, faquluu waxaad tirahdaan allaahuma rabbana laka alxamdu, allaahuma rabbana laka alxamdu iyo rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu. Intuba riwaayaadka way kusoo arooreen, waynanu soo mar. Waidaa sajada markuu sujuudana fasjuduu sujuuda. Waidaa sallaa jaalisan fadhi markuu ku tukadana fasalluu juluusan fadhi ku tukada ajmacuuna dhammaantiin.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muxamed ibnu Raafic, Muxamed ibnu Raafic Alqushayri Abu Cabdillaahi Annaysaburi, qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibni Hamaam, yani Alximyari Abu Bakr Asancaani, qaala xadasanaa Macmaru can Hamaam ibni Munabih, Hamaam ibnu Munabih ibni Kamil ninkii ahaa weeye, Abu Cuqbata Asancaani, can Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu ka wariyey can inabiy sal allah aleyh wasalam bimislihi, yani xadiiskii yani markaa uu warinayay bimisli xadiisi Alacraj can Abi Hurayra uu ka warinayay. Marka Hamaam ibnu Munabih baa wuxuu mutaabacaynayaa ninkii la odhan jiray Acraj, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj, oo Abu Hurayra ka warinaya. Baabu nahyi, reebitaankii layska reebay buu baab yahay, can mubaadarati alimaami, imaamkii in lagala degdego, bitakbiiri, takbiirtii lagala degdego, iyo wanaxwihaa, wixii takbiirta la mid ah. Bitakbiiri, takbiirtii in lagala degdego, iyo wakayrihi, takbiirta keyrkeed. Labadaas saasay u kala qorayaan, wakayrihi iyo wanaxwihaaba qaarkeedna ay qorayaan. Waxaa la diidayaa marka imaamka mutaabaca la rabaaye, yacni musaabaqo iyo in imaamkii laga hormaraa la diidayaa oo nahyiga uu ku imaanayo. Rukuucda in lagala hormaro iyo in laga soo toosana waciid daran baa ku soo aroorayoo miyaanu ka baqayn an yuxawila allaahu suuratahu suurata ximaarin waati leeyahy. Qofka imaamka ka soo horkacaya in suuraddiisa iyo muuqaalkiisa suurad dameer loo bedelo miyaanu ka baqayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, wahuwa Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Makhlad Alxandali almacruufu bibni Rahwiya, wabnu Khashramin, yani Ibnu Khashram baa isagana warinaya. Ibnu Khashram waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Caliy ibnu Khashram, waa Caliy ibnu Cabdiraxmaan ibni Cadaa ibni Hilaal Abulxasan Almarwasi, hiqatun min alcaashira. Qaala labadoodu waxay yidhahdeen akhbaranaa, waxaa noo warramay Ciisa bnu Yunis, waa Ciisa bnu Yunis ibni Abi Isxaaq Asabiici ayaa noo warramay, Abu Camr Alkuufi, hiqatun ma'muun min athaamina ayuu ka mid yahay. Qaala isaguna wuxuu yidhi xadasanaa, waxaa noo warramay Alacmashu Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash Alkaahili, can Abi Saalixin, Abi Saalix Samaan Dakwaan loo yaqaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yucallimunaa, mid waxna baruu ahaa, yaquulu wuxuu odhanayay laa tubaadiru alimaama, imaamka ha ka degdegina, idaa kabara alimaamu, imaamku hadduu takbiirto kibaarto, fakabiruu, kibaarta idinkun. Waidaa qaala hadduu yidhaahdo waladaalliin hadduu yidhaahdana, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin. Waidaa rakaca hadduu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa qaala samica allaahu liman xamida, Allah ha maqlo ha ajiibo ruuxii mahadiye markuu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, Rabbigayow, Allahayow, mahad baad leedahay, mahad dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis, yacni wuxuu u jeedaa Addaraawardiya, Daraawardi buu u jeedaa, waa Cabdulcasiis ibnu Muxamed ibnu Cubayd Addaraawardi ninkii ahaa waa Cabdilcasiis ibnu Muxamed ibnu Cubayd Addaraawardi, can Suhayl ibni Abi Saalixin, Suhayl ibni Abi Saalix yani Samaan baa dhalay, can abiihi yani Abu Saalix Samaan Dakwaan Zayaat intaba waa la yidhahdaa, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey binaxwihi, yani binaxwi xadiisi Alacmash, xadiiskii Acmash oo kale uu ka wariyey Suhayl, ilaa qowlahu, qowlkiisii mooye, waladaaliin faquuluu, waxaad tidhahdaan aamiin. Wazaada wuxuu siyaadiyey, yani Suhayl ibni Abi Saalix baa siyaadiyey, walaa tarfacuu, yani ha kor noqonina, qablahu ay qabla alimaami, imaamka ka hor ha soo toosina ayuu siyaadiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadasanaa Muxamed ibnu Jacfar. Maxay kala ahaayeen labada nin? Bundaar iyo Qundar. Fatax allahu calaykum. Qaala xadasanaa Shucba xaa waxadasanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iskale. Xadasanaa abi Mucaad ibnu Abi Mucaad baa ii warramay, yacni aabihiis ayuu yani xadiiska uu ka warinaya, asaguna wuxuu ka warinayaa xadasanaa Shucba, Shucbana wuxuu ka warinayaa can Yacla wa huwa bnu Cadaa, Yacla ibnu Cadaa Alcaamiri Alleysi Alwaasidi, ninkaasuun baa nagu cusub sanadka, waa hiqatun min araabica. Samica wuu maqlay, yani markaa Yacla wuxuu maqlay Abaa Calqama ninka la yidhaahdo, Abaa Calqamata Almisri Alhaashimi, mawlaa Bani Haashim yani ayaa la yidhaha. Samica wuu maqlay isaguna Abaa Hurayrata ayuu ka maqlay, yaquulu isagoo le: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: inama alimaamu junnatun, imaamku waa gaashaan. Junnada waxaa la yidhaahdaa gaashaanka marka la dagaalamayo seefaha laysaga dhigo. Inama alimaamu junnatun, yani waxaad arkaysaa asiyaamu junnatun ka junnati axadikum min alqitaal, asiyaamu junnatun min annaar, naarta ayay gaashaan idinka tahay, ka junnati axadikum min alqitaal, sida midkiin yani gaashaanku uu ugu yahay, gabaad uu ugu yahay oo difaacu ugu yahay markuu dagaalka ku jiro. Inama alimaamu, imaamkii, junnatun waa gaashaan, muslimiintii buu hogaaminayaa, sutro ayuu u yahay, ayaguu hortaagan yahay. Fa idaa sallaa markuu tukado, qaacidan fadhi markuu ku tukado, fasalluu qucuudan, idinkuna fadhi ku tukada. Wa idaa qaala markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu, ilaahay ha ajiibo ruuxii mahdiyey, faquluu waxaad tidhaahdaan: allaahuma allahyow, rabbanaa laka alxamdu, rabbigow mahad baad leedahay. Fa idaa waafaqa hadduu waafaqo qowlu ahli lardi, dadka arlada ku nool qowlkoodu iyo weedhoodu hadday waafaqdo, qowla ahli samaa'i, samada dadka ehelkeeda qowlkoodu hadday waafaqdo, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaraye min dembihi dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Dembigaasi muxuu yahay? Waa saqaa'irtii, laakiin kabaa'irtu maxay u baahan tahay? Toobad bay u baahan tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Abu Daahir. Abu Daahir magaciisa waa taqaana, uu kuu soo gaabiyey, Axmed ibnu Camar ibnu Sarx, ninkii uu ku lahaa weeye, Alamawi Almisri. Qaala xadasanaa ibnu Wahab, Cabdillaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi, can Xaywa, waa Xaywa ibnu Shurayx ibnu Safwaan Atujiibi, Abu Surcata Almisri alzaahid alcaabid alfaqiih, hiqat min asaabica, ana Abaa Yuunasin, Abaa Yuunas ninka la yidhaahdo, yani Abaa Yuunuskanna waa ninkii yani Abu Hurayra uu xoreeyo, magaciisa waxaa la odhan jiray Sulaym ibnu Jubayr, Sulaym ibnu Jubayr Addowsi Almisri, oo mawlaa Abi Hurayra, Abi Hurayra markii uu xoreeyey gacalkiisa ahaa, xadisahu wuxuu sheegay, yacni wuxuu u sheegay, qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata waxaan ka maqlay radia allahu canhu yaquulu isagoo le can rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi isagoo ka warinaya, annahu qaala nebigu inuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamkii waa la yeelay uun, waxaa loo yeelay liyu'tama bihi, in lagu daydo. Fa idaa kabara markuu takbiirto, fakabiruu takbiirta, wa idaa rakaca markuu rukuucana, farkacuu rukuuca. Wa idaa qaala markuu yidhahdo samica allaahu, ilaahay ha ajiibo ha maqlo, liman xamidahu ruuxii mahdiyey, faquluu waxaad tidhahdaan: allaahuma allah yow, rabbanaa Rabbigayow, laka alxamdu mahad baad leedahay. Wa idaa sallaa qaa'iman istaag markuu ku tukadana, fasalluu qiyaaman istaag ku tukada. Wa idaa sallaa qaacidan fadhi markuu ku tukadana, fasalluu qucuudan fadhi ku tukada, ajmacuuna dhammaantiin. Qaala wuxuu yidhi markaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala baabka uu sameeyey: baabu istikhlaafi alimaami, imaamka Khaliif yeelashadiisii, inuu Khaliif uu samaysto, Khaliif uu ka yeesho. Idaa carada lahu hadduu usoo banbaxo imaamkii cudurun cudur hadduu usoo banbaxo, cudurkaasoo min maradin marad ah, jira ah, iyo wa safarin safar, iyo wa kayrihimaa keyrkood, man cid inuu ka Khaliif yeesho, mankaasoo yusallii binnaasi dadka tujinaya. Waa ciwaan dheer, aada u fiirsada. Wa anna man sallaa ruuxii tukada khalfa imaamin imaam gadaashii ku tukada, imaamkaasoo jaalisin fadhiya, licajsihi awooditaankii uu awoodi waayey darteeda, canilqiyaami qiyaamkii iyo istaaggii uu awoodi kari waayey fadhi ku tukada, lazimahu waxaa ku laasimaya qofkaa gadaashiisa ku tukanaya, yacni waxaa ku laasimaya alqiyaamu istaag, idaa qadara calayhi hadduu karo qiyaamkii uu istaago, yacni qiyaamkii iyo istaagiddii hadduu kari karo. Wanaskhi wa baabu naskhi, nasakhitaankiina waa u baab, naskhi lqucuudi midkii fadhiyey in la nasakhay, khalfa alqaacidi midkii fadhiyey gadaashiisa midkii fadhiisanayey, fii xaqi man ruux xaqiisa dhexdiisa, mankaasoo qadara awooda cala alqiyaami istaaggii awooda.
Khulaasadii aynu kusoo khulaasaynay buu marka ciwaan ka dhigay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus, Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus bni Qays Alyarbuuci ninkii la odhan jiray waa Abu Cabdillaahi Alkuufi. Qaala xadasanaa Zaa'ida ibnu Qudaama, yani markaa Athaqafi ninkii la odhan jiray Abusalti Alkuufi. Qaala wuxuu xadasanaa Muusa bni Abi Caaisha, Muusa bni Abi Caaisha yani marka ayaa noo warramay, Alhamdaani Abulxasan Alkuufi, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud. Qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Caaishata, Caaisha ayaan u galay. Faqultu lahaa, Caaisha waxaan ku yidhi: alaa tuxadisiinii, miyaadan iiga warramayn oo ii sheegayn, can maradi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, jiradii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Qaalat waxay tidhi: balaa, inaanan kuu sheegin iska daayay, yani waan kuu sheegi. Saqula nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa cuslaaday. Faqaala wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaanu nidhi: laa, maya, ma tukan. Walxaal hum iyaguna yantadiruunaka, way ku sugayaan, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow. Qaala nebigu wuxuu yidhi: dacuu dhiga, liya aniga, maa'an biyo ii dhiga, filmikhdabi, yacni baaf biyo ii dhex dhiga buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mikhdabka laba macnuu ku yimaadaayo, marna weel yaroo gacanta aan geli karin oo dumarku ku cilaantaan, marna waxa weeye baafka waa kan hadda. Marka axaadiista ay ku kala yimaadaan unbaa la eega. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: dacuu liya ii dhiga, maa'an biyo, filmikhdabi, baaf dhexdii biyo ii dhiga. Fa facalnaa, waanu samaynay. Faاqtasala, wuu qubaystay. Suma dahaba, waa tegay nebigu, liyanuu'a, inuu hinqado. Fa uqmiya, waa la miyir dooriyey, calayhi, dushiisa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inuu kaco istaaguu damcay, markaasuu nebiga la miyir dooriyey. Suma afaaqa, waa miyirsaday. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaanu nidhi: laa, maya. Walxaal hum iyaguna yantadiruunaka, ay ku sugayaan, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilah, wahum yantadiruunaka, iyaguna waa ku sugayaan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: dacuu liya maa'an, biyo ii dhiga, fi lmikhdabi, baafka dhexdiisa biyo ii dhiga. Ambiyada marka waxaa ku bannaan jirada iyo xanuunka, yani lilibtilaa'i waalikhtibaar, laakiin junuun iyo waali iyaga kuma bannaana. Maxaa yeeley junuunka iyo waalidu waa naqsi, ayagana waxay leeyihiin sifaatulkamaal bay leeyihiin, marka looma ogola. Laakiin jirada waxaa maradka iyo jirada loo marinaya in iyagana lagu sabir siiyo, tamxiis iyo dembi dhaafna looga dhigo, ummadahoodana haddii Ilaahay kuu run yahay yani lagu tuso ambiyada qadarkooda iyo haddii Ilaahay kuu run yahay darajadooda in lagu tuso. Fa facalnaa, waanu samaynay. Faاqtasala, waa qubaystay nebigu. Suma dahaba, wuu tegay, liyanuu'a, inuu hinqado. Fa uqmiya calayhi, waa la miyir dooriyey. Suma afaaqa, waa miyirsaday. Faqaala wuxuu yihi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Fiir, isagoo xaaladda adag ku jira nebiga waxaa hami ku haysa salaaddaa ku haysa iyo ummaddii inay tukadeen. Yacni waa aad buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummaddan iyo cibaadaadkeeda iyo Ilaahay ku xidhnaanta ay ku xidhan yihiin uu aada uga fikiraya. Suma afaaqa, wuu miirsaday. Faqaala wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaanu laa, maya. Wahum yantadiruunaka, adigay ku sugayaan, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu yihi: dacuu liya ii dhiga, maa'an biyo, fi lmikhdabi, baaf dhexdii ii dhiga. Fafacalnaa, waanu samaynay. Faاqtasala, wuu qubaystay. Suma dahaba, waa tegay, liyanuu'a, inuu hinqado. Fa uqmiya calayhi, waa la miyir dooriyey. Suma afaaqa, waa miyirsaday. Faqaala wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Faqulnaa waxaanu yidhi: laa, maanay tukan. Wahum yantadiruunaka, adigay ku sugayaan, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow. Qaalat Caaisha waxay tihi: wannaasu, dadkuna, yacni cukuufun, kuwa ku neg xaala yihiin, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, yantadiruuna, kuwa sugaya xaala yihiin, rasuulalahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, lisalaati alcishaa'i, salaadii cishaha ee alaakhirati dambaysay. Qaalad waxay tihi: fa arsala, wuu diray. Markuu isogaaday nebigu inaanu kici karin xaaladiisa, fa arsala, wuu diray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, Ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr xaggiisa u cidiray, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo. Fa ataahu arasuulu, ergeygii lasoo diray baa u yimi Abubakar. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tusalliya binnaasi, dadka inaad tujiso. Faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa Abubakar rajula, nin oo raqiiqan, ay raqiiqa alqalbi, qalbigiisu uu jilicsan yahay oo debicsan yahay. Yaa Cumaru, Cumarow, salli binnaasi, dadka tuji. Cumarow, adigu dadka tuji. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: anta axaqu bidaalika, adigaa u xaqle arrinkaas, adaa u mudan Abubakar ow dadka inaad tujiso. Maxaa yeelay saxaabadu way isku waafaqsanaayeen Nebi Maxamed ka gadaal saxaabada cidda ugu fadli badan inuu yahay Abubakar inuu yahay. Qaalad waxay tidhi: fasallaa bihim, wuu tujiyey saxaabadii Abubakrin, tilka al ayaami, maalmaha iyaga ayuu tujiyey. Suma ina rasuula Allahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay, wajada, wuxuu helay, fii nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda wuxuu ka helay, khifatan, fudayd buu ka helay, xoogaa xanuunkii laga yaro dabciyey buu ka helay. Fa kharaja, wuu soo baxay nebigu, bayna arajulayni, laba nin dhexdood, iyadoo yacni laba nin dhexdood la hogaaminayo. Axaduhumaa, labadaa nin midkood, yacni Alcabaasu, Cabaas buu ahaa. Lisalaati duhri, salaadii duhur buu soo baxay. Wa Abubakrin, Abuubakarna, yusallii binnaasi, dadka uu tujinayo. Falamaa ra'aahu Abubakrin, Abubakar markuu arkay nebiga, dahaba, wuu tegay, liyata'ahara, si uu gadaal gadaal ugu baxo. Fa awma'a, wuu u ishaaray, ilayhi, xaggiisa, annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa u ishaaray, an laa yata'ahara, inaanu gadaal u bixin. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lahumaa, labadii nin wuxuu ku yidhi waday: ajlisaanii, ifadhiisiya, ilaa janbihi, dhinaciisa ifadhiisiya. Fa ajlasaahu, markaasay fadhiisiiyeen, ilaa janbi Abi Bakrin, Abi Bakar dhinaciisa, dhanka bidix bay weliba ka fadhiisiiyeen, maxaa yeelay qurfada iyo guriga Caaisha wuxuu ku beegnaa dhanka bidix. Wa kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa, yusallii, yacnii mid tukanayo dadka tujinaya, walxaal huwa isaguna qaa'imun, mid taagan uu yahay. Yusallii, mid tukanayuu ahaa Abubakar, walxaal huwa isaguna qaa'imun, mid taagan xaal uu yahay, bisalaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, muqtadiyan, mid ku dayanaya xaal uu yahay, bisalaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga salaadiisa. Wannaasu, dadkuna, yusalluuna, way tukanayeen, muqtadiina, iyagoo ku dayanaya, bisalaati Abi Bakrin, Abi Bakr salaadiisa. Wanabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiguna, qaacidun, mid fadhiya uu yahay. Qaala Cubaydullaahi, wuxuu yidhi Cubaydullaahi ibnu Cutba ibnu Mascuud ibnu Cabdillahi ibni Mascuud baa wuxuu yidhi: fadakhaltu, waan galay, calaa Cabdillaahi ibni Cabaas baan u galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: alaa acridu calayka, miyaanan dushaada kuu soo bandhigayn, maa xadasatnii Caaisha, Caaisha waxay iiga warrantay, cilmiga Caaisha ii faa'iidaysay miyaanan kuu soo bandhigayn, kaasoo can maradi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed jiradiisii iyo bukaankiisi iyo xanuunkiisii ku saabsan. Faqaala wuxuu yidhi: haati, keen, la kaalay bal cilmigaad sheegayso. Fa caradtu, waan u bandhigay, xadiisahaa, warkeedii baan u bandhigay, calayhi, dushiisa. Famaa ankara, maanu inkirin, maanu diidin, minhu ay min alxadiisi, xadiiska xaaluu ka mid yahay, shay-an shay, hayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi, yacnii asamat, ma kuu magacowday, laka adiga, alrajula, ninka ma kuu magacowday? Ninkee? Cabaas iyo nin kalay tiri, maanay sheegin ninkaa kale. Marka ninka kale ay qarinayso ma kuu magacowday buu yidhi, intaasaa kaa dhiman. Alladii kaasoo kaana ahaa maca Alcabaasi, Cabaas la jirkiisa ahaa. Qultu, waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: huwa Caliyun, Cali buu ahaa. Xoogaa yar xurgufaa jirtay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Raafic wa Cabdu bnu Xumaydin, walafdu libni Raaficin, ibni Raafic buu u sugnaaday, Maxamed ibnu Raafic Alqushayri, Abu Cabdillaahi Saabuuri baa lafdiga iska leh. Qaala labadooduba waxay yidhahdeen: xadasanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam, yani Alximyari, Abubakr Asancaani baa noo warramay. Akhbaranaa yani Macmar ibnu Rashid, Abu Curwa ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: qaala Suhuriyu baa wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay, Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ii warramay, ana Caaishata, Caaisha, akhbarathu, inay u sheegtay buu ii sheegay. Qaalad waxay tidhi: awalu maa, shay kii ugu horreeyey, Ee ishtakaa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi u xanuunsaday, fii beyti Maymuuna, xaasilun mid ku helay buu ahaa, fii beyti Maymuunata, Maymuuna gurigeeda. Waxay uga jeedaa marka ugu horreysee jirada ee xanuunku Nebi Maxamed uu ku bilaabmanayey wuxuu ku helay guriga Maymuuna ayuu ku helay, halkaasuu ka bilaabmay. Fasta'dana, wuxuu idan weydiisto, idan uu ka dalbay, aswaajahu, xaasaskiisa, an yumarada, in lagu baxnaaniyo, fii beytihaa, gurigeeda. Cadaaladda nebigu waxay gaadhsiisan tahay isagoo xanuunsanaya in la jiido oo marba guri la geeyo. Kuwaan hadda Soomaalida, ragga Soomaalida markay guursadaan ama tii horeu nacaya, islaantii weyneyda carruurta dhashay intuu naco odhanaya wixii cusub caalamkaa jecelo, mid yar buu iska dul fadhiisanaya, ama wuxuu samaynayaa tan yar buu haddii Ilaahay kuu ron yahay goynayaayo, tii weyneyd baa intay miciyo ula soo baxdo ayay ka furaysaa, tii yareyd bay daqiiqada kaga furaysaa. Marka waxaa keenaya cadaalad xumadaa keenaya. Haddaanu ishubin muxuu u lugoynayaa gabadh miskiinada u lugoynaya haddiiba laga furaayo? Banaankiisa ma iska joogo, iska dhaqdo. Yani Cumar Faaruq wuxuu yidhi markii oo tafsiirka uu akhrinayo, fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac, fain khiftum, maxaa ka dambeeyey? Anlaa tacdiluu fawaaxidatan ow maa malakat aymaanukum. Wuxuu yidhi ninka duuflaalka ee xoogaa aan tabar badan lahayn ee ishuba middiisa ha iska ag joogo, yaanu isdhibin. Takaaliifta waad og tahay inaadan ka bixi karin, xaaskaaga waa taqaanaa inay haddii Ilaahay ku ron yahay masayr iyo problem iyo dhib ay keenayso. Marka tartiibtaada isdeji. Haddii kale haddaad nin wax kala maamuli karo, dowlado maamuli karo aad tahay, kala habee oo cadaalad samee. Marka an yumarada, in lagu baxnaaniyo, fii beytihaa, gurigeeda, Caaisho gurigeeda in lagu baxnaaniyo. Wa adina lahu, way u eedmeenoo way u fasaxeen. Qaalad waxay tihi, fakharaja, wuu soo baxay, wayadun, gacan oo lahu isaga u sugnaatayna, cala alfadli bni Cabaasin, Fadli ibni Cabaas, yani markaa gacantaasu ay saaran tahay. Wayadun lahu, gacan yani isaga u sugnaatayna, calaa rajulin aakhara, nin kale ay saaran tahay. Marka marna Cabaas ibnu Cabdilmudalib, marna wiilkiisii Fadli ibnu Cabaas iyo Cali ibnu Abi Daalib. See baa la isku waafajinaya? Waxaa la isku waafajinayaa xaaladaha kala duwanaayo, yacni inta nebigu soo socday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bay isbedeleen. Marka markii la rabay Abubakar dhinaciisa in la fadhiisiiyo, Fadli waxaa bedelay Cabaas ibnu Cabdilmudalib baa bedelay, ama Cabaas oo aabihiisa yani wiilkiisaoo Fadli baa bedelay, saasay isku waafajiyeen. Faqaala Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi, faxadistu bihi, waxaan u sheegay xadiiskii, waxaan u sheegay, faxadistu, waxaan u sheegay, bihi bilxadiis, ibna Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, atadrii, ma ogtoo ma garanaysaa, man irajulu, ninku ciduu yahay ma garanaysaa, alladii rajulkoo lam tusami Caaishatu, Caaisha aanay kuu magacaabin, huwa isagoo Caliyun, Cali wahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadisanii Cabdulmalik ibnu Shucayb ibn Leys qaala xadisanii abi, waa Shucayb ibn Leys, can jaddi Leys ibnu Sacd qaala wuxuu xadisanii Cuqayl ibnu Khaalid ibni Caqiil. Sanadkan in badan baynu soo marnay. Qaala wuxuu yihi, qaala ibnu Shihaabin baa wuxuu yihi, akhbaranii, waxaa ii warramay Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuudin ana Caaishata, Caaisha sawja nabiy sala allahu aleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd, qaalad waxay tidhi, lamaa saqula, yacnii markii la cusleeyey, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yacni lamaa saqula, markuu cuslaaday rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, washtadda bihi, uu ku darnaaday, wajacuhu, bukaankiisa iyo jiradiisi ay ku darnaatay, ista'dana, wuxuu idan weydiistay oo uu fasaxuu ka dalbay, aswaajahu, xaasaskiisii, an yumarada, in lagu baxnaaniyo, fii beyti, gurigayga in lagu baxnaaniyo. Fa adina lahu, way u idmeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fakharaja, wuu soo baxay, bayna arajulayni, laba nin dhexdood iyadoo la hogaaminayo. Takhudu, xaalay xariiqayso, way jiitamaysaa macnaha, rijlaahu, labadiisa lugood, fil ardi, arlada dhexdeeda xaalay xariiqayso, bayna Cabaas ibni Cabdilmudalib, Cabaas ibni Cabdilmudalib dhexdiisa, iyo wa bayna rajulin aakhar, iyo nin kale dhexdiisa. Cali lagu kari waah. Qaala Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi, fa akhbartu, markaasaan uga warramay, Cabdullaahi baan uga warramay, biladii kii qaalat ay tiri Caaishatu. Faqaala liya, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, hal tadri, ma garanaysaa, man irajulu alaakharu, ninka kale ciduu yahay ma garanaysaa, Alladii rajulkaasoo lam tusami Caaishatu, Caaisha aanay kuu magacaabin. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, qaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: huwa Caliyun, Cali weeye. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdulmalik bnu Shucayb bni Laysin qaala xadasanii abi can jadii qaala xadasanii Cuqayl bnu Khaalid qaala wuxuu yidhi: qaala ibnu Shihaabin baa wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin ana Caaishata sawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Caaishadii xaaskii nebiga ahayd, qaalad waxay tidhi: laqad raajactu, yacnii waan ku laalaabtay, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii dalika, yani fi istikhlaafi Abi Bakrin, Abi Bakr inuu yani Khaliif uu ka dhigto oo salaada uu tujiyo, arrinka anigoo kala hadlay. Wamaa xamalanii, iguma xambaarin, calaa kasrati muraajacatihi, laalaabashadiisa faraha badan dusheeda, ilaa annahu inuu yahay mooye sha'nigii xaalku, lam yaqac, ma dhicin, fii qalbii, qalbigayga ma dhicin, an yuxiba annaasu, dadku inay jeclaanayaan, bacdahu, yacni bacda nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ka gadaal, rajulan, nin rajulkoo qaama istaagay, maqaamahu, booskiisa, abadan, weligeed. Xeeladda ay Abubakar uga duweyso iyo khiyaamadu meesha ku jirtaa waxay tahay: qalbigayga waxaa ku soo dhacay, bay tiri, nebigu hadduu meesha ka baxo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, booskana Abubakar u istaago dadka tujiyo, laba shay: sidii Nebi Maxamed dadku u jeclaan maayaanoo horta dadku nin meeshaa istaagay geeridii Nebi Maxamed oo cusub dadku horta ma jeclaanayaan iyo xanuunkiisiiyo jooga. Midda labaadna waxa weeye dadku way baasaysanayaan. Marka aabbaheed bay waxay rabtaa inay ka leexiso, haddii Ilaahay kuu rooyay, dadka hadalkooda iyo baasaysiga ay ka leexiso. Xafso marka waa ka caqli badnaata oo waxay iyadu aabbaheed kala cararayso bay Xafsa ogolaatay in Cumar yani markaa meesha la geeyo. Shay haddaad adigu diidayso, ani maxaa iigu marka iigu qarinaya? Man faraqa bayna almutamaathilayni fa calayhi Burhaan. Laba isu dhigma qofkii kala kaxeeya daliil baa laga rabaa, sooma? Ha, qof baa ku yidhi waxaa samee, waxaad ka fikiraysaa marka adigu maxaa u samayn weyday? Fursad ganacsi baa soo baxday, halkan jaaniskaasaan kuu hayaa, lacagta baad keensanaysaa, wax weyn keensan maysid, 50,000 oo Kenya lagaa rabaa, adigu waa ku ogaa inaad arday tahay. Ha, ninku isaguna waa mid shiidahoo dee meelaha wareegaya. Marka maxaad leedahay? Su-aashaad weydiinaysa marka hore maxay tahay? Adiga maxaa ugu darsan weyday waaya intaa aniga ay gaadayso? Marka casaasaan u diidaya, bay tiri. Warkeeda marka dib aan ugu noqone, waxay leedahay: laqad raajactu, waan ku laalaabtay, bay tiri, rasuul Allahi sal allau aleyh wasalam, muraajacaad baan ku sameeyey, fii daalika, arrinka anigoo kala hadlaya Abubakar, yani inuu Khaliif ka dhigo, inuu salaada yani istikhlaaf uu ku sameeyo. Wamaa xamalanii, iguma xambaarin, calaa kasrati muraajacatihi, laalaabashadiisii faraha badnayd ee aan ku laalaabanayay, ilaa annahu inuu yahay mooyaane, lam yaqac, ma dhicin, fii qalbii, qalbigayga, an yuxiba annaasu, dadku inay jeclaanayaan, bacdahu, bacda nabiyi sal alla aley wasalam, rajulanin, rajulkoo qaama maqaamahu, istaagay booskii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, abadan, weligeed inay jeclaanayaan qalbigayga kuma soo dhicin. Waa waxaan suurtagal ahayn, bay leedahay. Wa ilaa annii anigu kuntu waxaan ahaa araa mid arkaya annahu isagu lan yaquuma, inaanu istaagayn, maqaamahu, booskii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, axadun, ruux, ilaa tashaa'ama annaasu bihi, ilaa dadku way baasaysanayaan. Fa aradtu, waxaan doonay, an yacdila, inuu ka leexiyo, daalika, arrinkaa, rasuulullahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi inuu ka leexiyo, can Abi Bakrin, Abi Bakr inuu ka leexiyo. Qaala xadasanaa Moxamed ibnu Raafic wacabdu bnu Xumayd Alkisi, walafdu libni Abi Raaficin. Qaala Cabdun wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala ibnu Raaficin wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdurasaaq ibn Hamaam Asancaani, akhbaranaa Macmar ibnu Rashid Abu Curwat Alyamani. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi: akhbaranaa Xamsatu bnu Cabdillaahi bni Cumar, Xamsa ibnu Cabdillaahi bni Cumar baa ii warramay, yuu iiga warramay, can Caaisha, Cubaydillaahi buu mutaabacaynaya. Qaalad waxay tihi: lamaa dakhala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu soo galay, beytii, gurigayga uu soo galay, qaala wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakar fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiye. Qaalat waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahu, ina Abaa Bakrin, Abaa Bakar, rajulu, nin weeye, raqiiqun, ay raqiiqu lqalbi, waa nin qalbi jilicsan. Idaa qara'a alqur'aana, qur-aanka markuu akhriyo, Laa yamliku ma hananayo damcahu, ilintiisa ma hananayo, wuu ilmaynayaa, oohin darteed baan qiraa'adiisa loo maqlayn. Falow amarta, haddaad fari lahayd, kayra Abibakrin, Abibakar kayrkii, lakaana axsan, saasaa wanaagsanaan lahayd. Qaalad waxay tidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa biya iguma sugnayn ilaa karaahiyatu, necbaysi aan necbaysanayo mooyaane, an yatashaa'ama annaasu, dadku inay baasaystaan, biawali man, ruux midka ugu horreeyo, yaquumu istaagaya, fii maqaami rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay meeshii uu istaagi jiray dhexdeeda istaagay. Qaalad waxay tidhi: faraajactuhu, waan ku celceliyey bay Caaisha tidhi, maratayni, laba jeer, aw halaasan, ama saddex jeer. Faqaala wuxuu idhi: liyusallii binnaasi, dadka ha tujiyo, warka joojiya, Abubakrin, Abubakar, fa ina kunna, idinku, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadihii baa tihiin, sir baa idiin qarsoone, waxaad sheegayso waxbaa ka hooseeyee, makri dumar iyo dhagartooda lama gaadhee, yani warka joojiyo, Abubakar dadka ha tujiyo. Saaxiibadihii dee Nebi Yuusuf qisaday sameeyeen iyo warkooda dee Qur-aanka inoo sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Abu Cawaana, xadasanaa Abu Mucaawiya, aan idhaaho Abu Mucaawiya wa Wakiic. Abu Mucaawiya waa Maxamed ibnu Qaasim Adariir, wa Wakiicun Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Aru'aasi xaa. Xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi Annaysaburi, wallafdu lahu, lafdiga isagaa iskale. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Qaasim baa noo warramay, can Ilacmash, can Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci, can Ilaswad ibni Qays, can Caaisha qaalad waxay tidhi: lamaa saqula, yacnii markuu cuslaaday, rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, jaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimi, yu'dinuhu, isagoo ogeysiinaya, bisalaati, salaaddii isagoo ogeysiinaya. Faqaala nebigu wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiya Abubakar fara. Qaalad waxay tidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Bakrin, Abaabakar, rajulun asiif, waa nin murugo badan, aakhira iyo had iyo goor ka welwelayo. Rajulun asiifun, waa nin murugo badan, yacni kasiiru lxusni, murugadiisaa badan. Wa innahu isagu mataa yaqum, goortuu istaago, maqaamaka, booskaagii, makaankii aad istaagi jirtay markuu istaago, laa yusmicu annaasa, dadka ma maqashiinayo, laa yusmicu, yani ma maqashiinayo, annaasa can ilqiraa'a, qiraa'ada ma maqashiinayo. Falow amarta Cumara, Cumar haddaad amri lahayd, sidaasaa fiicnaan lahayd. Faqaala wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, falyusalli binnaasi, dadkaa tujiya. Qaalad waxay tidhi: faqultu lixafsata, meeshaan sheegayna, warkaan sheegayna waa kan, Xafsa waxaan ku idhi: quulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, ina Abaa Bakrin, Abaabakar, rajulun, nin weeye, asiifun, yacni markaa oo murugo badan. Wa innahu isaguna mataa yaqum, goortuu istaago, maqaamaka, booskaaga, laa yusmic innaasa, dadka ma maqashiinayo qiraa'ada. Falow amarta Cumaran, Cumar haddaad fari lahayd, sooma fiicnaate. Faqaalat lahu, markaasay warkii ku tidhi. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: ina kunna, idinku, la antunna, idinku, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadihii baa tihiin. Muruu Abaa Bakrin, Abaabakar fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiye. Qaalad waxay tidhi: fa amaruu Abaa Bakrin, Abaabakar bay fareen, yusallii, xaaluu tujinayo, binnaasi, dadka. Qaalat waxay tihi Caaisha: falamaa dakhala, markuu galay, fi salaati, salaada dhexdeeda markuu galay Abubakar, wajada rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu helay, min nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka helay, khifatan, fudayd ayuu dareemay. Faqaama, waa istaagay, yuhaadaa, isagoo la hogaaminayo, bayna arajulayni, laba nin dhexdood isagoo la hogaaminayo, wa rijlaahu, labadiisa lugoodna, takhudaani, ay xariiqayaan, fil ardi, arlada dhexdeeda ay xariiqayaanoo tabardarrada markaa luguhu ay jiitamayaan. Qaalad waxay tidhi: falamaa dakhala almasjida, masjidka markuu galay, samica Abuubakrin, Abuubakar baa wuxuu maqlay, xisahu, sanqadhiisii buu maqlay. Samica Abuubakrin, wuxuu maqlay, xisahu, sanqadhiisa, nebiga sanqadhiisiibuu maqlay. Dahaba, wuu tegey, yata'akharu, inuu gadaal gadaal uu u soo baxayo. Fa awma'a ilayhi, nebigaa u ishaaray rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahayo wuxuu yidhi: qum makaanaka, booskaaga istaag, meeshaada taagnow. Fa jaa'a rasuululahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baa yimi, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, can yasaari Abi Bakrin, Abi Bakr bidixdiisa.
Qaalad waxay tihi: fakaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, yusallii binnaasi, dadka ayuu tujinayey, jaalisan mid fadhiya xaaluu yahay, wa Abuubakrin, Abuubakarna qaa'iman mid taagan xaaluu yahay. Yaqtadii Abuubakrin, Abuubakar xaaluu ku dayanayo, bisalaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga salaadiisa, wayaqtadii nnaasu, dadkuna ay ku dayanayaan, bisalaati Abuubakrin, Abuubakar salaadiisa ay ku dayanayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Minjaab ibnu Alxaaris Atamiimi, Minjaab ibn Alxaaris ibn Cabdiraxmaan Atamiimi, Abu Maxamed Alkuufi, hiqat min alcaashira. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Mishir, akhbaranaa Ibnu Mishirin buu yidhi, waa Caliyu bnu Mishir Alqurashi Abulxasan Alkuufi. Xaa waxadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim yani ibni Makhlad Alxandali Abu Yacquub Almarwasi, Isxaaq cafwan. Waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim baa noo warramay, ibni Makhlad Alxandali Abu Yacquub Almarwasi almacruuf bibni Raawiya. Qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus. Kilaahumaa, labadooduba xadiiska waxay ka warinayaan, waa Ibnu Misr iyo Ciisa bnu Yunuse, labadooduba waxay ka warinayaan can ilacmash bihada alisnaadi naxwahu, yacni sanadka mid la mid ay ka warinayaan. Cidda la mutaabacaynaya Acmash xadiiska uu ka warinayo yani waa can Acmash can Ibraahim bni Yasiid can Alaswad can Caaisha. Acmash markaa ciduu mutaabacaynaya waa Abu Mucaawiya. Naxwahu naxwa xadiisi Abi Mucaawiya. Wa fii xadiisihimaa, labadan dambe xadiiskooda waxaa ku sugan, lamaa marida rasuulu llaahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu jiraday, yacni Caliy bnu Mishir iyo Ciisa bnu Yunis baa loo jeedaa labada dambe. Lamaa marida rasuulu llaahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu jiraday, maradahu, bukaankiisii, alladii kaasoo tuwafiya fiihi lagu oofsaday. Wa fii xadiisi Ibnu Mushirin, xadiiska Ibnu Mushir waxaa ku sugnaa, yacni fa uutiya birasuuli llaahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la keenay, xataa ujlisa, ilaa la fadhiisiiyey, ilaa janbihi nabiga, ilaa janbihi, ilaa janbi Abi Bakrin, Abi Bakr dhinaciisa. Wa kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii binnaasi, dadka mid tujiyuu ahaa, wa Abuu Bakrin, Abuubakarna, yusmicuhum, wuxuu maqashiinayey, atakbiira, takbiirtuu maqashiinayey. Wa fii xadiisi Ciisa, Ciise bni Yuunus xadiiskiisa waxaa ku sugnaa, fa jalasa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa fadhiistay, yusallii xaaluu tujinayo dadkii, wa Abuubakarin, Abuubakarna, ilaa janbihi, dhinaciisa, yani wa Abuubakarin, Abuubakarna, ilaa janbihi, dhinaciisa uu yahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa Abuubakarin, Abuubakarna, yusmicu nnaasa, dadka uu maqashiinayo, yani takbiirta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Ibnu Numayrin can ibni Hishaamin. Ibnu Numayr waa Cabdullaahi ibnu Numayr Alhamdani Alkuufi. Can Hishaamin, Hishaam ibni Curwata ibni Subayr. Xaa waxadasanaa Ibnu Numayr. Ibnu Numayr kan dambena waxa weeye waa Maxamed kii wey, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr. Wa alfaaduhum, alfaadooduna, mutaqaaribatun, mid isu dhow dhow waaye. Qaala wuxuu xadasanaa abi, Cabdullaahi ibnu Numayr baa ii warramay, waa aabihii, waa Cabdullahi ibnu Numayr. Qaala wuxuu xadasanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaisha qaalad waxay tihi: amara rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu faray, Abaabakrin, Abaabakar buu faray, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo, fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakar yusallii bihi, mid tujiya dadku ah. Qaala Curwatu wuxuu yidhi, yani bisanadi saabiq weeye, fawajada rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu helay, yacni min nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka helay, khifatan, fudayd. Fakharaja, wuu soo baxay, waidaa Abuubakarin, waaba iyadoo Abubakar yo Ummu dadka uu tujinayo. Waidaa Abuubakrin, waaba iyadoo Abubakar yo Ummu nnaasa, dadka uu tujinayo. Falamaa ra'aahu Abubakar, Abubakar markuu arkay nebiga, ista'khara, gadaal gadaal buu u baxay. Fa ashaara ilayhi, wuxuu u ishaaray rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay, ay kamaa anta, yacni ku sugnow sidaa tahay ahowoo meeshaada joog. Fa jalasa rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay baa fadhiistay, xidaa'a Abi Bakarin, Abi Bakar muqaabilkiisa iyo kubeegiisa, ilaa janbihi, dhinaciisa ayuu fadhiistay. Fa kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, muqtadiyan, isagoo ku dayanaya, bisalaati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, salaada Nebi Maxamed isagoo ku dayanaya. Wannaasu, dadkuna, yusalluuna, way tukanayeen, yacni muqtaduuna, iyagoo ku dayanaya, bisalaati Abubakarin, Bisalaati Abi Bakrin, Abi Bakr salaadiisa iyagoo ku dayanaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu Alle subxaana wa tacaala na waafajiyo, camalkeenna iyo caqiidadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wasakiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayra.